Halkan waxaa ku aroosayaa reer qurba joog ah, maasha Allah, wiil qurbaha ka yimid islamarkaana jeclaystay inuu wadankiisa hooye ama miyigii ama baadiyihii uu ku dhisto. Sidaa ujeedaana aloolada quruxda badan iyo ardayga quruxda badan baa loo soo wareejiyey. Waqti waa waqti subax horaa, shaqada waa la dhameeyey. Sidii arooskii hore oo kale shaqada markii la bilaabayay idimaana soo gudbin, waayo mawduucu inuu sidaa usii dheeraado maana doonayn. Waxa weye dhismuhu inta badan waa soo aragteen, balse markii la dhameeyey waa kaa sida ayuu kusoo baxay. Ardayga dhammaantii ama dayrka dhammaantiis waa wada alool, yacni waa wada aloolo qurux badan oo dee gabdha ku farayaraysteen.
Alaabtan aan wato waxa weeye waa godintii, koortii geela lagu xidhi jiray, hungoolkii ooda layskaga qaban jiray, tooridii geela lagu ragaadin jiray. Marka waxa weeye halkan waa xaflad aroos. Arooska waxaa le nin qurbaha ka yimi. Arooska iyo dadkan kabaradda sita iyo dadka u yimi intaba aad baan u salaamaya, u soo dhaweynayaa. Arooskuna si fiican buu u dhacaya haddii Alla idmo.
Sidee u aragtaa dad qurbihii ka yimid inay waddanka yimaadaan oo markaa kadibna ay dhaqankii iyo aqalkii aad adinku markaa deganaydeen iyo aroosada dhiga jirteen ay dhigtaan?
Waxaan aragnaa dee adigu dadka qurbaha ka yimi waa dad dhulkoodii aan joogin. Dhulkii hooyana waa kan, hidiya dhaqankii hore iyo sidii la ahaan jiray iyo baa la habaynayaa, dib habeen lagu samaynayaa. Aad iyo aad baan ugu farxad ugu faraxsanahay hidiya dhaqankii in dib loo soo celiyo, haddii maxumaya la eego oo dadka qurbaha jooga ay ku dhistaan miyiga.
Magaalada markii loo eego in badan aroosyadooda waa maqashaa. Horta weligaa aroos magaalo ma aragta?
Aroos magaalo wax yar baan arkay, wax yar.
Bal ka waran midkaa markaa miyiga lagu dhigayo dhigataan iyo kii magaalada, maxaa is leedahay farqiga u dhexeeyaan?
Aad iyo aad arooska miyigaa fiican, wuxuu ku fiican yahay meeshaa magaalada aad dee gawaaridaas u dhaafdhaafaso iyo adigu dad iyo waxbaaba ku jir. Meeshan miyiga waa goloosha, waa waxa weeye waa dhulka cagaarka, waxa weeye dooxadan waxaa la yidhahdaa deraan dacare.
Dooxada Dacaraa la yidhahdaa?
Haa.
Gobolkee ka tirsanta?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Sool.
Gobolka Sool bay ka
Haa, halkana waxaa kasii jeeda dooxadii Xamaalo Camaare oo barwaaqo ah oo dee Ilaahay baana nimceeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsannahay dadkayga reer miyiga in dadka qurba joogtaana noo yimaadaan, aroosyadu halkan ka dhacaan. Waxaa aragtay dee aqalkii, alooladii, dadkii reer miyiga ahaa wixii ay samayn jireen waa waxa ama dumarka reer miyiga ay sameeyaan dee waa kuwa wax warshadi samaysay maaha, wax gacan lagu sameeyey oo dhab ku samaysa.
Maasha Allah. Ugu dambayn maxaa leedahay?
Ugu dambayn waxaan leeyahay dadka qurbaha joogana miyiga inay ka wada dhistaan.
Iyo kuwa dalka jooga.
Iyo kuwa dalka joogaba, dalkiina na soo booqday iyo gabdhihiina na soo booqday iyo kabaradaha iyo odayada iyo wadaadada iyo magaalada iyo miyigaba aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, hadda waxaan nimid meeshii lagu karinayay jikadii albariga lagu diyaarinayey ama cuntada lagu diyaarinayey. Faaduma, halkan maxaa ku karsamaya? Ma ari mase geel? Meeqa halkan maxaa lagu qalay? Ma geel mase ari?
Geel baa lagu qalay, geel iyo adhiba waa la qalay.
Hilib geel baa halkan ku diyaarsantay, soo dhawaada. Hilibkii geela haddeer qaybtii ugu horreysay maxaa markaa bislaatay ayaa halkan taala. Sida hadda ujeedaan asxaabta qaaliga, waxaa la wadaa qadadii baa la wadaa. Halkan waxaa ku diyaarsan cabitaankii iyo caanihii, maasha Allah, caano iyo cabitaan intaba meesha waa ku diyaar. Halkan cabitaankii baa lagu qasay, maasha Allah, casiir baa lagu qasay ama cabitaan sidaa u taqaaniin. Halkan saa ujeedaan waa waxaan ku fruitkii baa halkan ku diyaarsan, maasha Allah. Sidaa ujeedaan dee labiiniyadii iyo maxay tahay qarihii, fawkahaadkii, fruitkii waxaa u taqaanaanba, maasha Allah, wax ka dhiman ma jiraan arooskan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinkaa ujeeda, adduun adduun baa halkaa yaalla. Wararadii la samaynayey, haantii, ciirtii, caanihii la lulayey. Halkan waxaa ku diyaarsan xeerooyinkii, maasha Allah. Sidoo kale halkan caanaha ku jira, caana ayaa halkan ku jira. Halkan waa saloolkii, maasha Allah. Arooskan wax walba markaa dhaqankeena ku saabsanaa kama marna. Ciyaarihina xaggaas ayaa laga tumayaa. Marka xilligu waa xilli galaba, weli waxaa la sugayaa caruuskii iyo caruusadii. Halkaa waardiyaa jooga, maasha Allah. Arooska Maasha Allah, looma kala harin. Dadkan waa dad iska sii sugaya arooska. Weli waa la sugayaa caruuskii, caruusadii. Insha Allah mar dhow waa la sugayaa. Ciyaartiina waa laga soo kala dareeray. Arooskii baa yimid, sidaa ujeedaan, asxaabta qaaliga. Gaariga u horreeyey. Fardihii baa la socda. Sidii loo mashxarin jiray waa iloobay oo ka xumahay. War ka taga. Wallahi caadi ma. Soo dhawaada jaalayaale. Anigu intaa baa garanayaa. Waxaa jooga dadkii kale, raggii baa u badan. Alla farduhu wacanaa. Marka caruuskii caruusadii baa hadda yimid, baabuurtii ama gawaaridii waday adinkaa ujeeda. Maasha Allah, jooga caadi maahan. Gawaari aad u khatar lagu gelbinayaa. Sidaa ujeedaan, horta waa soo orda, waa xurtoosanahay, waa xurtoosanahay. Halkan gaariga caruuskii caruusadii baa ku jira. Fardihiina waa kuwaana. Dhulkuna waa dhulka sidaa quruxda badan. War ma hadli kara, indhihiina wax ku arkay indhihiina.